Waxaan rabaa inaan maalan xafladdan waxay ku saabsan tahay gabadhaas aan adeerka u ahay, Sucdi Xaamud Ciise, oo ka timid Soomaaliya, oo qayb ka ah 700 oo dhalinyaro ah oo uu program uu bilaabay Madaxweyne Obama, leadership lagu barayo. 700da oo Afrikaanka waxay ka ahayd keligeed Soomaali. Gabar kala la baastay, laakiin processka xoogaa ku adkaaday. Marka ayadaa hadda ka qayb gashay. Ee nasiib wanaag waxay nagu soo gaartay Columbus. Gabar saaxiibteeda ay matalan ku soo degtay, insha Allah. Caawan Maryam Ducaale waa garanaya, waa mental health caan ku tahay. Marka insha Allahu Maryan waa mahadsan tahay. Caawa marka ayadaan soo dhaweynayna hadduu Ilaah yidhahdo walaasheen. Berrina way safraysaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay ku noqonaysaa Washington, kadibna waxay u gudbaysaa Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. إلهي baa mahad iskale. Ka gadaal waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheena ee reer Columbus ee noo dhigay guusha gogashan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo walaasheen Sucdi Xaamud oo naga timid dalka Soomaaliya, magaalada Garoowe. Sucdi, soo dhowow. Waa Columbus, saaxiibada iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan iyo qaraabadii weeye. Inaad de maanta noo timaado, berrina baxaysidna, xoogaa waa deg deg. Inaad ayaan joogtaa waa iska fiicnaan lahayd. Si kastaba ha ahaato, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, magaalada Columbus ku soo dhowow. Haddaad carradii tagtana waxaad tidhaahdaa banaanbax dadkoo dhan kasoo qayb galeen oo lagu qabtay meel fagaare ah baa reer Columbus ya, laakiin meel yar iyo waxaas ha sheegin ya, insha Allahu noo ceeb qari. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Sucdina waa soo dhoweynaynaa intii kasoo qayb gashay, intii noo soo abaabishay. Shirkuna waqtigu waa iska gaaban yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qeybta aad ka heshay gabdhaha Soomaali, gabdhaha adduunka oo la sheegay. Runtii waa guul weeye, waana sharaf ay iska leedahay ummadda Soomaaliyeed. Marka war kaloo dheeryihi ma jiro. Inaa waxa weeye arrintan waa iska soo dhoweyn weeye iyo salaan. Runtiina gabdhihii soo dhoweeyey iyo ayaana nooga sii warrami doona. Marka Cabdow baan ku celinaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waan salaamayaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo hablaha munaasabadda tan intii soo qabanqaabisay iyo intii kasoo qaybgashaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan munaasabadda ah. Waxaan u malaynayaa qabanqaabada gabdhaha dhaga fudud oo horeeya oo ay soo qabanqaabiyeen. Aniga shala galab baa waxaa ii sheegay, mise habeen hore miyay ahayd, ma aqaan, Cabdow baa ii sheegay. Marka Sucdi, soo dhowow. Anugu waxba kaama soo horreyn, bil ma dhammaan u malaynaya, bil meelahaasaan joogaa, laakiin waa markii saddexaad ama afraad oo aan imanaya baan u malaynayaa. Waxaan ku imi, maxay ahayd, chairman election Puntland anigoo ah baan dalka soo galay. Waagii hore 18kii baan imi dalka, halkaan ma soo gaarin, laakiin 19kii baan odayaasha ugu imi. Dabayaaqadii 30kii January baan ugu imi. Habeen xaflad halkan waan xasuustaa, odayaasha xaflad halkan la igu sameeyey. Soo dhowow. Meeshii aad u socotidna abaar ba'an baa ka jirta. Meeshaana waa aragtaa raxmad iyo qurux iyo barwaaqo iyo roob baa Ilaahay ka daaya. Iska raxmad Rabbi oo Ilaahay baa xisaabtiisa ay noqonaysaa, ilagana in abaarta Allah ina ka saaro. Marka odayaasha iyo ehelka maxay ahayto kusoo dhaweeyena way mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa. Maxay ahayto haddee adigana waxaanu ku leenahay safar salaamo. Gabadhii kusoo xirogelisay oo waxaan u malaynaya waa gabadha tanaan u malaynayaa saaxiibadda ahayd, Hindi Suudaan baad wax ka wada barateen, war saas inaan maqlay baan moodaya saaxiiba ahaydeen. Iyaduna way mahadsan tahay hadday kusoo gacan gelisay oo kusoo bandhigtay. Laakiin New York baa kasoo gashay baan u malaynaya, Minneapolis baa kasoo gashay. Ha, Minneapolis direct aa kasoo gashay. Hay, marka dee soo dhawow. Waxba odayaasha iyo aniga microfonka uun oday caaqil oo carrada jooga uun baa laygu maaragtay baxeeyey, war kale ma jiro. Waa ku soo dhaweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Inaynu is aragno oo maanta Ohio Columbus inaynu isku barannana dee qadarta ay noqotay, inagoo laba dariiq inoo dhaxayso. Marka welcome, odayaashana waa u mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inti
Iyo inaan kusoo dhaweyna Sacdiye Sucdi. Kolley anigoo Bashiir baan garanayaa.
Runtii family aabbana waa laga yaaba inaan hadda wejigiisa iyo magaciisa iyo aan islahayn magaciisa, laakiin Bashiir iyo runtii familigaas dad magac weyn kule Soomaaliya aad ahaydeen oo tacliin iyo runtii dhowrsanaan runtii dad leh baa. Bashiir oday runtii weyn oo waxeeriye oo aada loo jecel yahay buu ahaa. Waanan hubaa aabba inuu asna sidoo kale yahay. Adna waa kaa muuqataa hadda jiinkaagii, runtii jiinkaas inuu kugu jiro. Adeer, ku soo dhawow magaalada. Anigu runtii dalka haddaan ka imid, runtii dalka culays badan baa saaran oo ama Xamar ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama guud ahaan runtii culays badan oo waad arkaysid tense inuu dalku yahay waad arkaysaa. Marka dadaalkaada wadaan runtii sii wada, farxad bayna noo tahay inaad 700 oo qof oo Africa laga soo xulay inaad ka mid tahay. Runtii magac weyn bay inoo tahay. Marka hadda welcome adeer. Allahna kugu garab galo maarata hogaamintaas aad hadda tafsiisheeda aad gashay. Aad baa umahadsantihiin.
Mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinayaa. Microphone miyaan u baahanahay? Ninkaasaa raba miya aha? Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa Cowthar iyo Maryan oo igu casuumay. Socdi, soo dhawo walaale, ku soo dhawo Columbus. Waa magaalada labaad, waan maqashay baan u malaynayaa intaad joogtay, magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan tahay. Guud ahaana waa magaalada 14aad ee Maraykanka ugu weyn, ilaa milyan dad ku dhow baa ku nool. Aad waxgarad u ah, business haysta, waxbarashada aada ugu dadaalaya. Guud ahaan 3% ilaa 4 baa la isku hayaa inay populationka degmada degan oo dhan ay ka mid yihiin. Washington YALI Fellows OSU bay yimaadaan oo qeyb ka yihiin oo magaalada waan ku soo dhaweynaa, reception baan u sameynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad qeyb ka ahaato, weliba gaar ahaan arrimaha civica iyo leadershipku aad buu muhiim u yahay. Gabdhaheena gaar ahaan kaalin aad u weyn oo miisaan weyn leh ayay ka leeyihiin. Waan ognahay waddankii markii uu dhibaatooyinkii dhacay iyo burburkii iyo waxyaalaha lafdhabarka ahaa inta hadhay badbaadisay waa gabdhaheena weeyaan. In ay kaalin wax ku ool ah oo leadership role ay ka qaataanna xaqiiqdii waa lagama maarmaan. Waan kuu hambalyeynaynaa, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha dad badan oo waxgarad ah oo aqoon-yahano ah oo halkeer Columbus jooga iyo adduunka dacaladiisaba ay tabayaan waxaa ka mid ah burburkii waddankii saameeyey iyo dhibaatooyinkii dhacay, waxyaalaha ay reebtay. Xitaa haddii dowlad iyo waxa lagu jiro abaabul oo dib u kabasho iyo lagu jiro, waxyaalaha dhibaatada ah ee dhacay waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta, duruufo dabiici ah oo jiro oo environmentalka iyo ay keentay ka sokow, dadkiibaa waxaa ay qabatimeen waxyaabo xaqiiqdii markaad eegto saameynta bulshada ay ku yeelanayso dhaawac weyn u ah. Waa dadka inay isdilaan oo kale oo ceeb weyn ayna ahayn, waa tuuganimada iyo wixii la mid ah iyo musuq maasuqa oo ayna ceeb ahayn, waa waxaan tribal iyo divisiveness-ka ah oo ayna ceeb ahayn oo dad waaweyn ay la taagan yihiin oo qoryo la isku haysto oo ay leeyihiin reer dhan baan baabi'inaynaa oo aan lala yaabayn. Aniga koonfurtaan ku soo koray oo meel jameeca ah oo ayaan ku soo weynaaday. Waxaan maqli jiray markaan dhalinyarada ahayn nin laga yaabo inuu webiga ku soo dabaasho yaro indho guduudan la yiraahdo kaamu joodaa dhiig islaanaas qaba, oo ceeb tahay in qof la dilo, ay masiibo weyn tahay in dhiig islaan la galo, dhiig muslin. Haddana waxaan aragnay in saxaafaddaba lala taagan yahayba oo aad marka waxaan u baahannahay leadershipka dadka dhalinyarada adigu aad ka mid tahay, waxyaalaha civic engagementiga. Waan ogahay waxaad ka socdaa baa la yidhi sectorka caafimaadka, laakiin waa lafdhabar weeyaan, aad bay muhiim u tahay caafimaadka, laakiin guud ahaan in dadkii lagu baraarujiyo waxa dhaqanka iyo cultureka.
Soomaalidu waxay ku faanaan hiddaan lahayn iyo maxaa la yidhahdaa, dhaqan weyn oo soo jireen ahoo aad xurmo u lahoo, sharaf lahoo, bahalkii gabayo iyo adduun iyo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay wuu barxan yahay hadda, wuu milmay, ma sugna, ma aha nadiif, ma aha. Waxaanu nadiif u ahayn oo yeelaya waxyaabo islaamnimadii iyo muslimnimadii iyo dadnimadii kullidii ah ayay samaynayaan. Marka dadka dhallinyarada ahoo leaderska oo adigu aad ka mid tahay iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waxaan u baahanahay inaan boorino dhaqan cusub. Dadkuna way bartaan. Dhallinyarada arkaysa ee nimankan isdilaya ee argagixisada iyo ah waa wax dowlado shisheeye oo sirdoon iyo balaayo maalgelisay oo dagaalkii qaboobaa bilowday bay ahayn, ma jiri jirin. Marka dad dihin oo war cusub raadinaya oo dhallinyaradu way isku daydaan. Waxaad arkaysaa mid luuqad qof kale ku hadlaya lahjadiis baranaya oo haddiiba isbedelay in la duufsadaa marka way sahlan tahay. Waxaan u baahanahay marka duufsi caafimaad qaba oo waxbarasho horseedaya oo dadnimo iyo muslimnimo horseedaya oo kala qoqobitaankan iyo dhibaatooyinka jira gacan ka geysanaya. Waxaan isleeyahay dhallinyarada rag iyo dumarba aad adigu ka mid tahay ee aqoon-yahanada ah, adduunka kalena wax ka soo arkay iyo kuwa qurbaha jooga inay gacan ka geysan karaan. Aad baan kugu boorinayaa inaad fariinta dhaqan cusub dadka inay yeeshaan oo wanaagsan, midkaan yaro labna ee ka fiican la abuuro, waana la samayn karaa. Oo dadka markaa taariikhda dib u eegto, dhaqamada wanaagsan waxaa la yidhaha social constructiga, wax dadku bulshadu ay isla qaateen, waxaase ceeb inay tahay waxay dad ayagu samaysteen way, waana samaysan karnaa. Mar kale soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanaa inaad Columbus nagu soo booqato. Walaalihii ku martigeliyeyna aad baan ugu faraxsanaa in dee madal laga dhigay markhaati lahoo la duubayana waad aragtaaye. Mar kale soo dhawow, asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad run ahaantii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda tan lagu soo dhaweynayo Sucaada Xaamid, Sucdi Xaamid iyo saaxiibadeed. Waxaana qabsatay inaan soo dhaweyno nimanuun, marka caawa inay ka duwanaato run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Xafladaha kalena way iga qiimo badan tahay. Waxaan malinayaa inay tahay role model ay u tahay kuwa jooga Soomaaliya iyo kuwa jooga Maraykankaba, markay arkaan gabar ka timi Soomaaliya oo u timi inay ka soo qaybsho 700 oo qof ka mid noqoto, inay Maraykanka marka iyadu timaado. Waxaan malinayaa waxa la qiyaasi kara maaha. Marka waxaanu gudbinaynaa fariintaada na waanu gudbinaynaa kuwa Maraykan jooga, adiguna waxaad u gudbisaa kuwa waddankii jooga inay arkaan in keliya aanay opportunitygu all dibadda, laakiin waddankiina ay taalo. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa, waana ku saagootiyeynaa maadaama aad berrita naga tegaysid. Adiga saaxiibadaaba waan isku aragnay Garowe. Waxaanu leeyahay shirar badan baan ka qayb galnay oo ka mid a xisbiyada. Marka waa activist iyada ruuxeedu dheeldheel maaha. Aad baan adigana kusoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abbaay, soo dhawow, waan ku salaamay. Shaqo fiican baa haysaa. Maalintii dhaweed waa arkay waraysigii aad samaysay iyo shaqada aad qabanaysid. Maasha Allah, waa shaqo aad loogu baahan yahay. Soomaaliyana waddan dib u dhis ku jira waaye, especially leadershipka aad baa loogu baahan yahay. Sidoo kale waxyaalo waxaa jira Soomaaliya hadda wax waaweyn ayadoona la qaban, waxyaalo yaryar oo aan jeclaan lahaa inaad gaar ahaan qeybta qaabilsan ganacsiga iyo qeybta qaabilsan waxbarashada, waxyaalo yaryar oo very minor ah baad lagu dari karaa, laakiinse faa'iido weyn yeelanaya. Few suggestions aan kusoo diraya insha Allah jira. Urur aan ku jiray oo Qarandoon la dhahay oo waagii Soomaaliya dib u dhiska uu ku jiray ee Xasan Sheekh waqtigiisii iyo aan dhalinyaro aan isku keenay oo few qodob baynay baa jiray, waa kula soo wadaagaya insha Allah, oo ah waxyaalo minor ah. Hadda Soomaaliya isbitaallo badan baa la dhisayaa, ramp oo kale meeshii wheelchair accessibility inuu lahaado markii la dhisayo, oo kaabad yar oona jaranjaro ahayn oo si accessibilityga u fududaado. Waxyaalo very minor ah in la implement gareeyo, laakiinse long term faa'iidooyin ballaaran yeelanaya for bulshada. Marka shaqadaa qabanaysa aad baan kaaga mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sucdi, soo dhowow inaabti, waa ku soo dhoweynaynaa magaaladan Columbus, Ohio. Ku soo dhowow. Dadkii ku soo dhoweeyey xafladdan soo abaabulay 24-ka saac inta ka yar oo noo yeeray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtiina sharaf bay noo tahay. Soomaaliya oo dhan baad magac u soo jiida fiican oo wax lagu farxa weeye in aad 700 oo Afrikaana adigoo gabar Soomaaliya Garowa lagaa soo qaado.
Soomaaliya aad matashay halkaa aad timaadid, wax laga hadli kara maahan. Soo dhowow, niyad sami ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Siduu u yiri Suldaan Aadan Balaag, waa ku sagoonteeynaa. Sharaf iyo cisi baad usoo jeeda dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ku barakeeya adduun iyo aakhiraba.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Kowthar, dhammaantiin waa is wada garanaynaa. Abaay Sucdi, soo dhawow. Farxad bay noo tahay inaa Columbus Ohio nagu soo booqatid. Sucdi waxay role model u noqon doontaa dadka Soomaaliya jooga ee youthka ah oo maanta dalkii wax ka baranaya ama ka shaqeynaya, laga yaabo inay qurbaha usoo socdaan, ay mataqaanaa biyaha soo marayaan, ay rafaad kusoo galayaan qurbaha. Marka runtii hadday markay laabato waxay u noqon doontaa qof role model ah oo annagana waxayna na siinaysaa kalsooni inay dadka qurbaha jooga mataqaanaaye dadka ay nolol haystaan, ay nool yihiin, shaqaysanayaan, wax barteen, caafimaad haystaan, horumar ka fakarayaan, qurbaha nagu soo booqanayaan ayagoo baasaboorradooda Soomaaliga wata. Marka wallaahi arrin aad u fiican waaye. Marka arrintaas farxadda gaarkaa baan rabaa inaan ka xuso. Marka saan ugu sii dheeraanin, waxaa kaloo nala jooga gabdho dhalinyaraha oo iyagana maaragtay waxtar leh oo bulshada qiimaha leh ee reer Columbus ka mid ah. Walaasheen Doctoresa Shukri Cadow oo maaragtay baan iyadana kelmad siinayaa. Kusoo dhawow, Shukri.
Sucaad, welcome abay macaano. Waa run, you are truly a role model for us. Aad iyo aad ku faraxsanahay inaa xafladan ka qayb galo. And I thank you, Kowthar, inaa iga casuumtid xafladan. Aad ugu mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dadka communityga, qaraabada communityga inaa barto oo kasoo qayb galo. Thank you so much. Aad u mahadsan tihiin. Ilaaha howshaada kuu fududeeyo. Howl badanaa ka hortaalo, insha Allah. Ilaha kuu fududeeyo. Bye.
Daxaawo Garoowe, dhammaan dadka soo abaabulay hawshan, runtii aniyo Sucdi waan iska yaraysano, waxaan idhi waqti badan ma jire, dadka yaan la dhibin, laakiin jacayl iyo xurmad aad u qabtaan gabadheena ayaad runtii waqti yar ku abaabusheen casho wanaagsan. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Sucdi, aniga waa soo iisoo dhawow, iisoo dhaweyd awalba ya. Aniga waxa waaye meeshaan nin waxaa joogay yiri ayaan dhaweyd Maryan bakayde nin ku indhabeela camal ay noqoto, Garowe ku indhabeesha. Marka wax walba la dhaho waxay dhahdaa Garowe seekeya. Marka Sucdi aniga waxaa iskala soo shaqeynay wasaaradda caafimaadka, waa meesha ay weli ka shaqeyso joogto, advisorka maternal and child nutritionka u ahaa 2015kii ilaa iyo 17kii dhammaadkiisii. Nabadoonka ima garanayo, 2001kii Garowe dhulal buu isoo tutusayoo 2021kii hadda sanadkii hore aniga ima hadbootaan baad meel duur ana geysay oo waxaa isa soo fiifiirinay, ima garanaysid, laakiin xoogaa labiska waa kala duwan yahay marka Soomaaliya la joogay marka halkan. Haa, Mahad Bootaan, yarkii wasaaradda qorsheynta la taliyaha u ahaa oo Ingiriiska ka yimi, haa, arrimaha gudaha, haa, guri dhul aad leedaho halkaa yaalaadna geysay markii la dhaafo, haa, meelaha. Marka aniga waa ku gartay, laakiin adigu imaadan garan. Maasha Allah, marka good to see you again. Marka haa, maasha Allah, dee aniga Sucdi markaan tegay hadda sanadkii hore iyo asxaabteeda xagga, runtii gabar gurigeedii joogta baan dareemay. Waxaan u socday inaan Caabud hooyaday kusoo arko, laakiin 3 wiig, 3 beri inaan joognaa rabnay, 3 wiig baan joognay Garowe, annagoo rabin inaan kasoo tagnana waan kasoo tagnay. Marka aad bay qalbigay ugu dhowdahay iyada iyo dadkii ka dambeeyey iyo waddanka. Runtiina sumcad weyn bay noo soo jiiday, waana ku faraxsanahay, waana taageeraynaa, waana mahadsantiin inaana soo dhaweysaan. Jazakullah khayr. Sucdi baan kusoo dhaweynaya hadda.
Waarid iyo walaal, qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saa ii sharafteen, Allah idin sharfo. Runtii waxaan u malaynayaa magaaladii afraad intaan Maraykan joogay, hadda 3 bilood ku dhawaadaan joogay, aan tago weeye. Soo dhaweyntaan idinka helayna kama helin meel kale. Adeer Timanjilic habeen dhaweyd wuxuu igu yiri, "Wanaag maahe wax kale hanaga gudbin, wanaag maahe wax kale idinkama arag." Runtii insha Allah marka waxaan wanaag ahayn idinka gudbin mayo. Wax yar baan historygayga idinka sheekeynayaa. Waxaa la yidhahaa Sucdi Xaamid Ciise. Soomaaliyaan ku koray nolosheeda intii badnayd, laakiin waxbarashaan banaanka ugu baxay oo waddanka Suudaan baan kasoo qaatay. Waa meeshaan Kowsar isku baranay, marka isku jaamacadaan ahayn Kowsar.
Waxaan bartay maada la dhaho health science, physiotherapy buu optionkayga ahaa. Wadanka waxaan kusoo laabtay 2014 bilowgiisii, arday cusub oo qurbo ka yimi. Marka hore horta expectationkiisu waa very high, oo qofku wuxuu isleeyahay dee shaqo dhulka dhici maysid, laakiin realitygu wuu ka duwan yahay markaad soo laabatid. Aabahay baan la fadhiistay 2 isbuuc markaan joogay. Waxaan yidhi, "Aabe, wasiir hebel iige shaqo ila raadi." Wuxuu igu yidhi, "6 sano ku dhowaad baan jaamacad kaa bixinaya, haddaan gacanta ku qabanayo jaamacad kuma direen." Aha. Marka runtii volunteer aan ku shaqo bilaabay, muddaan volunteer ahaa. Shaqo kale oo markaas dhalinyarada waddanka joogta meel hoose u arkayeen baan ku shaqo bilaabay, laakiin anigu markii muhiimadeedu ahayd inaan wax ku barto, isla wasaaradda caafimaadkaan ka shaqo bilaabay. Meel MCH baan waxaan ka ahaa wax la dhaho focal point, oo hay-ad la dhaho IOM baan barnaamijka IDPs health programka coordinator uga ahaa, oo reportkan kasoo qaadaa hay-adii waxaan u kala diri jiray wasaaradda. Adigu muddo sanad iyo bar meelahaasaan booskaas joogay. Kadib position kalaan u dalacay oo officer ahaa. Badanaa marka waxaan ka shaqeyn jiray waxyaalaha la dhaho supply ama essential medicineska. Iyadana 2 sano ku dhowaad baan joogay programkaas. Wax badanaa runtii ka qabanay, oo systemkii dawooyinka inaan fadhiisino, systemkan la dhaho LMIS-ka ama logistic management information systemka inaan hirgelino. Waxyaalo badan baa nooga hirgalay. Kadib waxaan usoo wareegay booskan hadda aan joogo oo ah program managerka maternal and child health. Waxyaalahan ka qabanay haddaan soo koobo, keligay ma qaban runtii, oo dadaal madaxda wasaaradda iyo dadkii nala shaqaynayay ku yimi baa ka mid ahaa. Soomaaliya marka laga sheekeynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, waxaan ka mid ahaa wadamada ugu badan ama ugu sarreeya. Study waxaa jiray ama survey, Somali Health and Demographic Survey, oo aan sameynay 2019 dhammaadkeedii ilaa 2020-ka. Xogtii kasoo baxday waxay ahayd tiro ku dhow 700, 692 hooyo inay ka dhintaan boqolkii kun oo hooyo oo kasta, sababo la xiriira marka dhiigbax oo kale, infection, umulraac ay hooyooyinka umulraacaan. Dhimashada ciyaalka 5ta sano ka yarna waa number aan numberkaas ku dhow oo aan wax badan ka yarayn isagana, oo wadamada adduunkana ka mid ah wadamada ugu sarreeya. Hadda wuxuu marayaa 692 baa waxay ka dhintaan boqolkii kun oo hooyo oo kasta. Ha, waa idinla wadaagi karaa surveygaas, isagoo Puntland gaar looga sameeyey oo state kasta hoos loo daadejiyey iyo isagoo Soomaaliya dhan abaa la sameeyey. Marka maadaama dadaalo badan baa jira marka uu la sameeyo, bal waxaan wixii wax looga qaban lahaa. Waxaa jira marka wadanka dadkeena, runta haddii laisku sheego, 60% ama 70 wax ku dhow baa waxay degan yihiin miyiga ama tuulooyinka. Adeegyada caafimaadka ay haystaanna ma aha adeegyo caafimaad oo asaasi ah oo wax walba ay hooyadii heli karto. Waxaa dhici kardha hooyo inay uur leedahay, ay foolato, aysan heli karin gaarigii qaadi lahaa la waayo oo lagu gaarsiiyo xarunta caafimaad ee ugu dhow oo lagu dhalin karo hooyada ama lagu qali karo. Jidkeenii baynu ognahay jidadkiisa yihiin, ambalaasyo meel kasta jooga ma haysano, shaqaale caafimaad oo xirfad leh oo dhakhaatiirta haddaa heli lahayd hooyadii inay wax qaliin gasho oo kalena ma joogaan, oo meel kasta kama heli karno. Dadaalo badan baa jiray oo arrintaa wax looga qaban karo. Marka waxaa jira adeeg la dhaho CEmONC ama hooyada lagu qalo. Marka waxaa jiray marka dhowr degmo oo la yiri meelaha ugu remotesan wadanka markii Puntland ay noqoto halaga hirgeliyo adeegaas. Marka waa in hooyadii qaliin u baahanna meesheeda lagu qali karo, hooyadii dhalmada ku adkaatona lagu dhalin karo, oo dhakhtarkii iyo mulisooyinkii iyo xirfadlayaasha caafimaadka ay u baahnaayeen meeshii loogu geynayo. Adeegaas marka waxaan ku guuleysanay inaan ka hirgelino magaalada Jariiban, magaalada Eyl, magaalada Caluula, Baran iyo Dhahar. Waa laamiga marka laga dego meelaha ugu fogfog. Caluuloo kale tusaale ahaan, hooyadu markay foolato oo ay u baahato in magaalada ugu dhow oo lagu qali karo loo kaxeeyo, waxay qaadan jirtay ilaa 2 beri Boosaasa ugu dhow in lasoo gaarsiiyo. Marka de hooyadii waa arki karnaa marka isbedelada iyo dadaalada jira meelahaas. Marka fariinta halkaa kasoo wada waxay tahay wadanka baahiyaha ugu badanoo uu qabo waa baahida waxbarashada iyo baahida caafimaadka. Fariin baan marka gudbinayayo waxay tahay dadka qurbaha jooga ama dadka diasporada aan dhahno.
Jaanisyo badan ama investment badan oo waxaa jira aan ka expect garayno markay waddanka yimaadaan. Waxaa jira marka chance meelaha furan. Marar badan waxaa jira dadku ay yimaadaan oo ganacsiyo kale ama hoteelo la dhiso ama waxyaalo kale la gesho. Marka waxaa jira wadanka marka dhibaatooyinka caafimaadka kaloo jira waxaa kamid ah isbitaallo specialized ama haysano. Dhakhaatiirtii way joogaan oo ma dhihi karno aqoon ma leh, laakiin qalabkii diagnostic diagnosis saxa ay ku samayn lahaayeenna ma haystaan. Dawada wadanka taalna dawo markaas qualitygii loo baahnaa leh inta badan ma aha. Marka waxaa arkaysaa dadkeenii qofkii uu xanuunsan yahay, kansar oo kalea ku dhacaya, lama ogaanayo, stageka ugu dambeeyaa la ogaanaya. Qofkii dhakhtaraa la geynay, wax yaraaba u dhimanba, waxba lagama qaban karo. Marka inaan bal horta ka fekerno inaynu wadankii u samayno hal isbitaal, laba isbitaal, wixii la awoodo, oo dadkeenan Hindiya iyo Etoobiya iyo maalin walba jidka intay kharashna ka dhammaado, hadhowna qofkiina ina ka dhimanayo, aynu kaga baaqsano, oo qofkii hore inta loo baaro bal dhibaatadiisi aynu hore u ogaano, oo markaas waa tii Alle meesheeday taallaa, kama hadlayno, laakiin bal wixii dadaal ah aynu samayn karno. Waa tala aan dirayo oo aan rabno bal inaan ka fekerno inaan bal at least wadankii isbitaalada xooga saarno. Waa investment qofku samayn karo, dee lacagta banaanka ina ka gelaysa unbaa ina kusoo laaban lahayd. Marka waa meelaha runtii dadku indhaha ku hayaan oo aan rabno bal dadkiinaan rabo wadankii inay qofaa shalay weydiiyay chanceka ugu badan oo wadankii aan ka invest garayn karno muxuu yahay. Marka waxaa yidhi meetingka weyn baa la sugaya. Taas waa mid. Ta labaad waxay tahay waxbarashada. Waxbarashada wadanku way jidhaa waxbarasho, laakiin heerkii la rabay ma aha. Marka bal systemka waxbarashada isagana in la dhiso, iskuullo, maxaa la dhahaa, manaahij fiican leh. Dadka qofka awoodo runta haddaa isku sheegno, ilmahooda Kenya iyo meelahaas ula guuraan. Sababta ugu weyn qof guuraya markaa aragtida uu kuleeyahay, wuxuu leeyahay wadanka waxbarasho ma leh. Maynu ka fakarno waxbarashada taynu haysano inaynu tayoyno oo gaarsiino heer innaga la inoo soo guuro, inaan inagu guurin. Marka iyada laftirkeedu waa chance ama area aynu u baahannahay inaynu ka fikirno. Hoteelo inagu filan waynu haysanaa, uma baahnin inaynu hotel cusub dhisno, uma baahnin inaynu meherad cusub ama restaurant cusub aynu furano. Kulli waynu haysanaa, inta joogto unbaa ina ka badan. Laakiin aynu ka fakarno waxyaalihii bulshada ay iyaguna ka faa'iidaysan lahaayeen, faa'iidada aynu u baahnayna markaynu maalgelin timaado aynu ka heli lahayn. Arrin kaloo aan ku darsanaya waxay tahay wadanka inta badan wuxuu ku tiirsan yahay hay'ado. Hay'adahaas waxayna siiyaan baynu wax ku socodsiinaa. Hadday ahaan lahayd mushaarka shaqaalaha, hadday ahaan lahayd macallimiinteena hay'adaha mushaarkooda bixiya, shaqaalaha caafimaadka hay'adaha mushaarkooda bixiya, inta badan hay'adaha daboola. Wax sustainability plan ah oo aynu kusii wadi karnona inooma yaalo meel. Maalinta hay'addaas ina ka tagto waxay u badan tahay mashruucaas inuu dhammaado. Marka waxa kaloo aan fariinta kaloo aan dirayna waxay tahay, marka aynu dhahno hay'addii ala fadhiisatoo dhahdid, "War isbitaal hebel baan rabnaa inaan support gareeyo oo dhismihii iyo mushaarkii iyo dawadii iyo wax walba," hay'add waxay kaa sugaysaa bal wuxuun contribution inaan la timaadaan, bal adiguna maxaa ku daraysaa baa lagu leeyahay. Marka innaga laftirkeena inaynu intaynu wax uun iska ururino oo bal sanduuq aynu furano oo maalin walba aynu xarun cusub ama isbitaal hebel aynu dhisme ziyaada ku siyaadino, laftirkeedu waxay qayb ka noqonaysaa inaan dhahno isbitaalkan haye communitygeeni intaanaan isku keensanay, intaanaan la nimiye, intan inoogu daro, waa wax la aqbali karo. Laakiin wax walba haddaynu sugno, iyada laftirkeedu wax cid wax badan ina siinaysa mana, almost 30 sano ka badan baana gacanta leyna ku hayaa. Marka iyada laftirkeedu waa wax ay tahay inaynu ka fekerno. Dee waddanku saan kuma sii jiri karo. Waynu aragnay oo dhaqaalaha ugu badan Yurub buu ka iman jiray. Yurubna iyada laftirkeediiba hadda waxaa ka bilowday dagaalo. Marka dee cid wax dambe ina siinaysa uma badna inay jiri doonto, inaynu inagu isku tashano ma ahee. Taasuna waa taas. Arrimaha kale waddanka jira waxaa ka mid ah dhallinyaradeena 60% wax ka badan baa lagu qiyaasaa. 60%kaas jaamacado badan oo waddanka ah baa jira oo sanad walba ay kasoo baxaan intaasoo kun oo arday. Waxaa jira kuwo badan oo banaanka kasoo laabanaya iyaguna intaasoo kun oo kale ah. Wadanka fursadaha ka jirana way yaryihiin. Xafiiska aniga aan ka shaqeeyo ama wasaaradda aan ka shaqeeyo, shaqaalaha caadiga ah oo mushaariga ah waxaa ka badan inta volunteerka ah oo subax kasta usoo shaqo tagta. Xafiis kastana waa saa, inta guryahooda joogtana way kasii badan yihiin. Marka iyada laftirkeedii in dhalinyarada laftirkoodii wax maalgelin kale in la sameeyo oo shaqo abuur u keeni karta waa waxay tahay inaan ka fikirno. Arrin kale aan ku darsanaya waxay tahay, Minneapolis intaan joogay jaaliyado badan oo Afrikaan aan la kulmay, Ethiopia ka mid ah, Ghana ka mid ah, oo runtiina casumayo si fiican noo soo dhaweeyey. Qorshayaasha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay u doodaan ama inay raadiyaan Wax uun scholarships ah oo ay sameynayaan in dadka takhasusaad oo kale, dhakhaatiirta oo kale ay wadanka Maraykanka u keenaan ardayda high school ka dhameeya ama jaamacadaha, fursado ay u raadiyaan ay ku yimaadaan wadanka Maraykanka wax ka bartaan. Jaaliyadeena Soomaaliyeed waxaan idinka rabnaa waxay tahay inaad idinku laftirkiinu fiirisaan janisyadaas oo kale, oo de wadankii waadna matashaana, waa noo joogtaane, eedaan ilaawin oo eedaantiina kaliya fiirsane. Janisyadii hadday ahaan lahayd waxbarasho scholarship aad raadisaan oo dhalinyarada wadanka joogtay ama aad u raadisaan, dhakhaatiirta wadanka joogta oo generaalka ah oo kale aad u raadisaan janisyo ay takhasus ku samayn karaan. Wax badan oo scholarships oo available ah baa jira. Dad badan oo dowladda ku jiraa leedihiin hadda oo maxaa la dhahaa ilaa representative level baa haysataan. Marka taasna inaan ka shaqeyno. Arrin kalaa jirto waxay tahay isbitaalada waxaa jira qalab caafimaad oo isbitaaladu markasta iska bedelaan. Waxaa jira qalabyo caafimaad oo si qaab mararka qaar kambaniyadu ay discount sell out oo kale sameeyaan, oo laga yaabo qalab inuu ku kici karay $100,000, $10,000 oo kale uu soo gaaro. Iyada laftirkeeda bal inaa isha ku haysaan oo jaanisyada ka faa'iidaysataan oo wadankii maalinba isbitaal aad wax uun ka qabataan oo aad isdhahdaan maanta bal isbitaal hebel mashiin hebel geyna oo kale. Waa waxaa dhowtidii wadankii idinkana ajar aa ka helaysaan, wadankana waxtar u keenaya. Tan kale waxay tahay waxa ya ma dheeraado, waqtigayga ma dhamaado, message badan baa wadanka ka wada. Ya. Marka taas intaasaan kaga harayaa. Si gaarayno hadhowtidii wixii soo baxa aan waa intaasaa idinku badan hadda si fiican aad iyo aad hadda intaasaa idinku badan. Anigu waxaan ku imi programka la dhaho Mandela Washington Fellowship. Waa program uu sameeyey madaxweyne Obama. Waxaa la bilaabay 2014-kii. Sanad kastana waxaa la keenaa ilaa 700 dhalinyaro Afrikaan ah, 350 rag ah iyo 350 gabdho ah. Da ahaana waa dadkaas waa dadka yar 35 sano. Wadamadii hadda groupkaygii waxaan ku qaadanay jaamacadda Minnesota 6 week oo training ah weeye. 6-daa week marka jaamacadaha wadankaa loo qaybshaa. Marka aniga nasiibkayga jaamacaddaas igu beegay. Saddex qaybood buu leeyahay: dadka nidaamka dawliga ah ku jira, qayb loogu talagalay public managementiga, qayb civil management leadership ah oo dadka hay'adaha aan dawliga ahayn ka shaqeeya, iyo qayb business leadership ah oo dadka business sectorka ku jira. Marka qofku markaa areada uu ka shaqeeyo unbuu apply garaynayaa. Waana program furan oo very competitive ah, boqolaal kun oo dhalinyaro ah baa apply garaysa. Qofkii markaas janiska Ilaahay uu siiyona waa meesheeda, laakiin dee dadaalka qofku markaa uu la yimaado iyo waxa uu ka shaqeeyo oo qeyb weyn ay u arkaan iyaga laftirkooda inuu qofkan wixii uu qabanayana wax macquula ay tahay bayna badanaa qofka ku doortaan. Shortlistiga markay soo qofka applicationada akhriyaan, qofku codsiga uu apply garayn, application dheer baa la buuxshaa. Kadib waxay sameynayaan, way soo shortlist garaynayaan, interview bay safaaradda qaadaysaa Maraykanka markaa waddanka qofka uu joogo. Soomaaliya tusaale ahaan interviewga Zoom baa la iiga qaaday. 12, 8 daqiiqo ilaa 12 daqiiqa loogu talagalay. Islaan safaaradda qunsulka ahayd baa iga qaaday oo 27 daqiiqa ay haysid. 27 markay maraysaa waxaan ku iri, "What's going on? Uma eka sheekadu inay interview tahay, aniga shaqo ma usoo doonan safaaradde." Qofta intaas waxay raadinaysana waxay tahay applicationkaygii wax hal su-aala laygama weydiin: maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataa, scenario inay ku siiso, saan hadday dhacdo maxaa samayn lahayd. Waxyaalaha marka ugu badan oo keenay marka intaas inay waxaasoo su-aalaha keento waxaa ka mid ah dhalinyaradii jaanisyadan ka faa'iidaystay oo hore oo sidii shardigu ahaa wadankii oo kale aan ku laaban oo ama halkan joogay ama gudbay, meel kale u gudbay. Taasaa waxay keentay in caqabad la saaro. Wadamo badan oo ina ka yaryar oo waxaa jira toddoba qof, sideed qof ay ka socdeen. Soomaaliya oo dee intaasoo milyan ah in hal qof jaanis uu helo oo yimaado waa wax iyada laftirkeedii aynu ay tahay maxaa su-aasha ay tahay in la isweydiiyo. Marka dad badan oo apply gareeyay baa jira, laakiin haddana ma aysan jaanis uma helin ay ku yimaadaan. Laba qof baan ku helnay, gabadhi kale xoogaa viisiyaa ku adkaaday. Marka taas waxaan kasoo wadaa qofku dadkii hore hadday imagekii loogu talagalay inay dee oo si shardigu ahaa aysan u samaynin, waxaa imanaysa in isbaaro loo dhigo qoladii ka dambeysay, caqabad badanna taasoo keenaysa. Marka Soomaaliya runtii intaan samayn karay oo ahayd inaan image qurux badan wadankii ka bixiyo, matalaada ugu fiicanna matalo, waa sameeyey. Taasaan rabaa inaan idin sheego.
Sidoo kale programku laba qaybood weeye. Qaybta hore oo 6da wiig ah, qofku markuu ku guuleysto, iyadana waa soo koobaya. Iyadana waxaa jira qayb hal bil oo 4 wiig ah oo afar 700 oo qof, 100 qof oo kamida laga doorto. Qoladaas marka internship camal bay u joogayaan, u shaqaynayaan, hay-ad baa lagu attach gareynaya. Marka labada qaybood ba alxamdulilah waan helay. Hay-ad Washington DC degan baan la shaqeeyay oo Population Action International la dhaho. Badanaa maternal and child health iyo human rights waxaasay ka shaqeysaa. Wadamada badan badan oo Afrikaan ana ee mashaariic bay ka wadaan, oo runtii chance badan baan helay oo aan bal wax ka barto iyo waxyaalaha wadamada u shaqeeyay. Programka wax badan baan ka faa'iiday, hadday ahaan lahayd waxyaalo personally aniga horumarkayga iyo hadday ahaan lahayd career ahaan ama professional development. Waana wax runtii aan rajaynayo dhalinyarada iga dambeysa inaan u gudbiyo intaan awoodo, shaqadaydana aan ku apply gareeyo insha Allah. Taliya tusaale waxaa igu daraysaan waa qaadanaya haddii Rabbi idmo. Waxaan u malayn salaadii waqtigeedii baa taagan oo intaa ka badan kuma dari karo. Hal message baan diraya, wuxuu yahay waddanka xaalad adag buu marayaa, abaaraa jira. Marka iyada laftirkeedana in wixii aa awoodaan oo aad ku qaban kartaan inaa isha ku haysaan insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.